Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba aad joogtaano, inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad ka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo. Galab wanaagsan. Galab ay tahay xilliga fiideo hadda cod ka saarayo, galab weliba jimce ah. Insha Allah inuu idin soo gaari doonaa rajeynaya, hadday ii suurta gasho, qadka uuna igu xumeynin. Marka soo dhawaada, jimco waaye maanta, aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Saliga nabiga hala badiyo, yaa istikfaarta hala badsho. Maasha Allah tabaaraka, faa-iidooyin fara badan aad ka heleysaa, maasha Allah. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa waa routine oo waxaa inoo wada soo daahay, yaa routinkii maalintii saddexaad ee ciidda aan ciidno banaanka u baxnay. Aan rab inaa idila soo qaybsado mar hore, laakiin waa ii ahaan waysay, yaa culeys iska jiray aagood. Marka videoga ii diyaarsanay, edit gareyntii, cod saaridii aaba culeys noqotayba. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay ii suurta geliyay inaa aan videoga edit garaayo, codna aan saaro. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiini, yaa waa walaashiin Shukri Sharaf Channel. Channelka aad naga daawanayso, walaalaha cusub ee nagu soo biro, waxaa lay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Walaalihii kale hor noola joogana, saa noola joogta noola sii jooga. Channelka waa channelkiina, yaa gabadhana waa gabadhiini, fahmino. Fiidiyoda noo like gareeya oo noo share gareeya. Maalmahan kii hilib ahaa ee aliska cunaya, ma fahmino. Ani waxaanba taaganahay malabaxan hilib hilib maba ku cunaya isiiya, yaa koob qaxwo ku cabaaya, wax meesha saaran qaxwo waaye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaa la dhihi jiray, marka fiidiyogaasaan jeclaystay inaan idinla qaybsado maanta. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badan, qiimaha qaayaha badan. Waxaa waaye malabax dhowr jeer anuu duduba channelkii waa ku jiraay, hadda kan waa la isaga soo tuuray, ma fahmino. Malabax reer malabax anaa lahaa nama idin dhihi kari. Marka waa kaasaa meesha malabaxaas iyo qaxwadaas ku cunay. Kadibna hadduu Ilaa yiraahdo, waxaa rabaa ilmaha maanta inaan wado oo kasoo farxiyo, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka qolkaas soo galay, qolkeygana maasha Allah tabaaraka raxmaan saasaa u hagaajiyay ayadu dhahooya, yaa sidaas quruxda badanaa kasoo dhigay. Waxaa rab inaan idinla qaybsado dharka aan gashanaayo. Kadibna baabuurka ku bixi lahayn aa yimid, baabuurka ay taagan, hooyo isdiyaari, anaga diyaaranahay, dhaqso aa ka dhacda, ma fahmino. Kadibna aduu ordaayo, waxaa waaye libiskaada xataa kastoo kaa kala dhumaayo maho, ma waxaa sii duduubi kartaa moobeelka xagga iska fariisaa iri. Marka waa iska danshay, ma fahmino. Marka waa isdiyaariyey. Kadibna hadduu Ilaa yiraahdo waa bixi doonaa insha Allah. Hilibkaasaa dabka noo saarnaay, waxaa waaye casho waaye hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hilibkaasaan sii fiifiiriyey. Marka hadduu Ilaa yiraahdo waa bixi doonaa, waa arki doontaan. Waxaa waa soo libista, adoo libisan yaa mararka qaar jika kusoo noqoto hooyo la dareemi karto, ma fahmino. Waxaa waaye adoo libisan dharkaas saas u ilaalsanayo, yaa sugba. Waxaa waaye hal qofaan guriga looga tagayaa joogayay, ma fahmino. Marka qofkaasaa sii ogaanayaan dhahay. Marka dirsigaan hilibkoo dabka ii saaran, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, xalay waxaan soo geliyey Sheekh Mustafa Kumalaho, Sheekh Mustafa Jeceliya, Sheekh Abubakar Dalxa, yaa sheekha jeceelka, yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sheekhaas waa ku haystaa khudbooyinkiisa, muxaadarooyinkiisa aada u jeclahay. Live oo TikTok habeen walba kasoo galaa, waa daawadaa. Maalintii marka qaar kusoo tuurtaa, waa daawadaa, waa jeclahay, maasha Allah. Waxaa waa sheekh xikmado badan ay ka buuxaano, marka ka faa'iideyso, ma fahmino. Marka waa idiin soo dhigay, wax daawada ma laha, see waayna walaalayaal, oo iska daawada sheekh, dhageysta, yaa maasha Allah. Dumarka Soomaaliyeed inay ay dhayman yihiin uu sheegaya, ma fahmino, luul yihiin weliba. Marka meeshan hadda waxaa kusoo shubtay caano garoor waaye, caano fadhi, sabaadi, caano yogurt, hadba saa u taqaano waaye, ma fahmino. Waxaa waaye kasto waxaan dareemaya caloosha inay khaskhasmayso, marka caanahaasa cabaayay, ma fahmino. Marka waxaa ka bax asxaabteyda hore u tusaaya caanahan, kaala iska arag. Waxaa waaye caanahan waxaa waaye aad u wanaagsan yihiin. Waxaa subag dhama waa laga soo baxshay, ma fahmino. Marka haddaana caanaha subaga leh, caanaha dufmanka leh aadan jeclaynin, waxaa waa caanaha koobka qac kasii maalinta awoodabo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, caanahayga meesha kusoo cabay, kaala iska araga idin dhahooyaya, waxba lagama qaban karo aan dhahooya. Caanaha si ula dhamaayeen, yaa caadi ma ahan. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, marka Sheekh Abubakar waxaan jeclaystay inaa aan idinla qaybsado, laakiin aan waa dadka i daawo lahaa, wax daawada malabka daawada. Walaalayaal, videogaas dib ugu noqda.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa soo libisano, waa soo baxnay, baabuurka soo raacnay. Kadib baabuurka ka degnay, waxaa baabuurka meel geli karin oo beer ah aan ilmaha usoo wada, ma fahmino. Marka markaa ka degnay oo dhulka soconaa idin duubay, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa bartaasa sii soconaa. Markaasinaho yaa maasha Allah, ilaah oolaada hanoo dhaafo. Oolaada in laga soo farxiyo maalmaha oo iida iyo maalinta kaleeto aa awooda, xataa jimcooyinka oo kale iyo aaday u wanaagsan tahay. Caruurta in cunto leh la siiya ma ahan, waxaa waa caruurta in maskaxiyan ahaana loo koriyo waa fiican tahay oo farxadooda aad kala qayb qaadato. Walaa ani bixid ma iga haynin, waxaan iska rabay inaa iska joogo, ma fahmino. Laakiin maadaama hooyo nawaad, hooyo maanawaadiid yaa dugsiyadii iskuuladii fasax waa, guryahan joognaa, maanawadid soo baxaan dhah yaa waa idin wadayaaye. Iidi mana wadin, iidina anka roob weyn intuu daa dhulka dhan dhiiqo ahay, ma bixinbo, ma fahmino. Salaada dadka qaar eeba yaa Allah yaa rasuulku soo dukadeen. Marka alxamdulilah, anka marka maanta Ilaahay noo suurtageliyey yaa inaan beertaas kusoo damaashaadno, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaah awlaada hanoo dhaafo. Intaan awlaad haysan awlaad baariyoola saalixiin Ilaahay ku arsaaqo. Beertaasaa tagnay, yaa beertaas waa jecelnaa anaga, markasta iyadaan tagnaa. Gabadheedana bacmadoodeeda weyn waxaa waaye wiilal meeshaana khamiisyana rabaan inay gashtaano, dharkaana hadda soo gashtay oo dhahaa khamiisyadana sawira u galaynaa. Marka wiilashii uga daabacdaas gabadheeda yar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa beertaas quruxda badan yaa dhulka dhan waxaa waa qoyaan, roob roob waa, maasha Allah tabaaraka, qurux, cagaar, doog yaa. Marka beertan beer la isku soo sawiro waa intii reer Jowhar ay fahmi karto taqaano yaa beerta sawirka aa la dhahaa. Marka waa kaasaahe walaashin meesay maanta uga shidan tahay, ma fahmino. Marka ilmaha markaa aan soo sawiro, haduu ilaa yiraahdo, ani sawirada ilmaha markaa kasoo qaadana ma jeceli in aan social media soo dhigo, ma fahmino. Marka ilaahay amarkiisa dabeecada iga tahay, ilmahayga iid kasto waa wadaa, waa soo sawiraa, laakiin sawiradeyda anaa haysto, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, taas waa sameyn kartaa. Markaan sawirada kasoo dhamaanay kadib waxaa nimid Xiis Coffee and Cakes maa la dhahay restaurant yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maqaayo cusub oo laga furay magaaladeena, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye gabar abaayo ahaa furatay, Ilaah u barakeeyo ganacsigeeda, kii guuleysto Ilaahay ha uga dhigo. Marka maqaayadaana iska soo xaadirinay, aa imaanay, kaale iska arag yaa. Waxaa waaye meeshaana cuntooyinkaana yaalan dhahoya, ilmaha tusooyan dhahoya, kaalaya weligii horta maqaayo ma laydin keenay yaa. Waa ilmahayga reer Joorle waa maho Joore ku dhashteen ee haddana ku barbaarooyin. Marka Ilaahay ii deysto, maxaa la dhihi jir, kaalaya buugaan arka bal yaa. Marka waxaa qaarkood xataa qaar Xamar tagin ku jiro. Marka waxaa waaye kaalaya buugana idin akrinaa, maxaa ku qoranaya leedho, kaale waxaan cuntaa ku sawiran canjeero, hilib oo kano kaaso kaaso yaa, kaale iska arag. Marka aaday usoo farxeen, walaahi aaday usoo farxeen. Waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, iyagoo faraxsana habeenkii soo hooyana guriga nimid. Kaale iska arag, nin walba sirtiisuu ku dhacay, ma fahmino yaa. Macaanadaas xataa way haysaa. Marka anaga shawaarma iska dalbanay. Ana horta cunuu dhan ma iga haynin, cabitaan lii rabe, ma fahmino. Waxba ma soo cunin, ma rabin, ma iga hayninbo yaa. Maalmaha maalmihii hilibka eedmo hilibaa la cunayay. Marka caanihii roorkana waa soo cabay. Marka hadda galaas cabitaankaas cambaha lii cabay, waxaa waaye cunis ma iga haynin. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaasaa intaas yar yaa ilmahaada uga farxi aan lahaa. Maasha Allah, ilaah awlaad hanoo dhaafo. Intaan haysanin awlaad baariyaalo saalixiin Ilaahay ku arsaaqo. Fiidowga halaha hadaa soo gaartay oo aadan weli laagta saarin, laagta waxa u haysatid ma ogi ani yaa walaal qaali, laagta iska saar, ma fahmino, laagta dhaac ku sii. Markaa kadibna waxaa waa soo baxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.